Waxaan ka soo jeedaa beesha Ajuuraan oo Soomaalidaba ay takoorto. Ani gabadheyda xaalad xunaan ku sugannahay.
Gabadhan quruxda iyo aadaabta isku darsatay iyo hooyadii dhashay meeshan ayay ku silacsan yihiin. Meel bannaan ayay habeen weliba seexdaan, waxa ayna ka soo jeedaan beelaha ay Soomaalida haybsoocda ee Ajuuraan. Xaalad adag ayaa halkan ku haysata qoyskan. Waxaan ka soo jeedaa beelaha la haybsooco ee beesha Ajuuraan. Haddii aan ka soo jeedi lahaa beelaha waaweyn, halkan kuma silicsanaadeen oo waana la caawin lahaa. Sidoo kale habeen kaste waxaan ka baqaa in la iga kufsado gabadheeda, ayayna leedahay hooyadan Soomaaliyeed.
Jeedaa beesha Ajuuraan oo dadkoo dhan ay takooraan, waayo meeshaan hadda aan joogno, haddaan Soomaalidan kale aan halahay, koley nolosheesaan ma ahlin, mar horaana laga qoodi lahay meesha. Aniga intaasoo sano isheeda waxay hurdaaimaan laadahay, saas u soo jeedo waa gabadhaas.
Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa hooyadan Soomaaliyeed iyo gabadheeda ee bannaanka jiifo kadib markii laga saaray gurigii ay degnaayeen oo ay iska bixin waayeen kiradii ay ku degnaayeen. Balse intaanan u gudagelin muuqaalkan, daawada, waxaan kaa codsanaynaa inaad laag saartid si uu u gaaro dadyow fara badan. Haddii ay tahay markii koowaad ee aadna soo booqataanna janaalkeenan Xogsan Media, subscribe dhahda oo furta gambaleelka si aad u noqotaan daawadayaasha koowaad ee barnaamijyadeenna. Mahadsanidin.
Haddaa waxba ii qaban karin, waxaan ina muuqaalka haddaa ujeedaan iisii faafidaan oo sida dadka muslimiinta oo kale.
Hooyadan Soomaaliyeed waxay degan tahay bannaanka degmada Gurceel ee gobolka Galguduud. Markeedii hore waxa ay degneed guri ka samaysan cooshado iyo baco la isku geegeeyey, balse dhowr bilood oo ay cooshadahaas kiradoodii iska bixin waayeen, waxaa loo soo saaray bannaanka oo geedkaas bannaan ayay habeenkii hoos jiiftaan iyada iyo gabadheeda oo uu waaga ugu baryaa.
Gabadheeda horta nolol aad iyo aad u foolxun aan ku jirna oo haddan sii dumar siinahay. Waxaan ka soo jeedaa beesha Ajuuraan oo Soomaalidaba ay takoorto. Wallaahi guriga aan deganahay ayaa karale u yeeshay. Waxaa lagu leeyahay sanad iyo 2 bil aa lagu leeyahay. Beriyaan bixinaa, maantaan bixinaa, soo dhame aan usii deganay. Maalintii dambe islaantana imaata. Waxaa anaga markaas alaab fiican ma qabin, labadoo joodari oo waxba tareen iyo wixii banaanka liigu soo tutuuri. Guriga anigoo meesha fadhiyaa quful liiga saartay. Markasta islaanta teleefon ii soo dirtaa, waxay lacagteeda meel iigu sheeg. Intaasaan markaan sii xanuunsaday kadibna meel deyman aan ka qaadan, deyntaasoo kale, dukaamanka raashiinka oo kale waa liigu leeyahay. Marka dhibaatadeeda aaday u badantahay. Aniga waa xanuunsana, waxaa iga sii dara fikirka, waxaa iga sii dheer gabaraa meeshaan ku heystaa, gabadha agteeda fadhiso oo maanta markaan habeenkii seexana iyada waa seexatayo, dhabteedaan ku seexiyaa. Intaas waxaan leedahay ama kole gabadhii ama lagaala tagaa, laga kubsadaan ka baqaa. Hataa meelaha dadka loo shaqeeya hataa waa ku aamin lahay, waayo aniga marka caruurta hore iga dhammaatay, waxaa islee gabar waaye. Hadda marka ishiyaa qabanaysa waa qaangaartee, ama haddan dhib kale oo kugu dhaca. Habeenkii saasaan u fadhiyaa, waagii ii beriyo.
Hooyadan oo xaalad xun ku haysata Guriceel iyada iyo gabadheeda waxa ay sheegtay in carruurtii kale ee ay dhashay iyo hooyadii iyada dhashay ku geeriyoodeen magaalada Gaalkacyo xilli ay ku noolaayeen kaam ku yaal magaalada Gaalkacyo. Waxayna hooyo Aamino sheegtay in xilli habiin ah kaamkii ay deganaayeen uu ka kacay dab, islamarkaana dabkii ka kacay halkaas ugu galaaftay carruurteedii iyo hooyadii iyada dhashay. Waxa ayna xilligaas kadib iskaga soo guurtay magaalada Gaalkacyo, iyadoo markaasna soo degtay degmada Guriceel.
Aniga umulaan ku jiray, hooyo iina waxay deganaayeen kaamka, ani guri kaamka isla meeshaan deganaa. Saan u jiifnayaa waxaa dabka kacay kaamkii. Kaamka dabka dhacay 8 saac habeenimay ahayd. Waxaan ku soo kacay wiil yar oo hadda wiilkaan kuu sheegay ah oo keligiisa banaanka ku ooynaya. Waxaa iiga geeriyootay gabar curadeeda 17 sano jirto. Waxaa iiga geeriyootay wiil oo isla markaas 3 jir camal ahaa iyo hooyadii i dhashay. Intaasaa ku geeriyoodeen meeshii. Aniga waxaan ka soo jeedaa beesha Ajuuraan oo dadkoo dhan ay takooraan, waayo meeshaan hadda aan joogno, haddaan Soomaalidan kale aan halahay, koley nolosheesaan ma ahlin, mar horaana laga qoodi lahay meesha.
Maama Aamino Ibraahim Isxaaq oo xanuunsan ayaa noo sheegtay in xanuunkeeda gudaha Soomaaliya wax looga qaban karo, balse iyada aysan awoodin inay tagto goobaha caafimaadka. Maxay caafimaad tagtaaba, hooygii ay ku hooyanayeen ayaaba laga soo saaray. Waa bil Ramadaan, haddana ma haystaan waxay quutaan qoyska noloshu ciishay.
Wuxuu ii hayaa horta cuntada ma cuni karo, wax cuntaa horta ma qaadan karo. Waxaan kasoo korkeygaa ujeed waxaa soo barar, bararkii wuxuu u badan yahay caloosha, qoortaanaha.
Qoortaana ma ku bararan?
Soo barar ilaa gudaha garbaha, kulli gacmaha saasay u bararsan. Xanuunkan bararka naxdin hooyo habeenkay geeriyoodeen dhibkii igu dhacay aan ka qaaday oo caruurtayga dhammaatay. Marka mar koomaanba galayba, intaasoo sano ma hadli jirin oo markasta indhaha saas u kala qaada. Waxaan arkaa hooyayga guriga ku gubteen holcaay.
Iyo caruurtaada.
Iyo caruurtii. Markaasaa qur-aani waxaas la isa saaray, laakiin hadda isbitaalo waaweynaan tagay kuma dhihi karin, waayo waxaan ku tagaan bahayninba. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed xanuunkaasna ka muuqdo oo meeshaasna ku dhibaataysan. Dadka Soomaaliyeed oo inay caawiyaan rabaan, Ilaahayna kheyr ha siiyo. Waxay iga soo wici karaan furaa waa 6192862.
Ku celi mar kale.
Furaa waa 6192862. Islaamnimadii aaway? Dadkii oo dibadaha jiray mase haddaan qabiil wax laiskugu qabnayn, laakiin ummadda Nabi Maxamed aan isku nahay in wax noola qabto, noola jirno, nala kaco oo meeshaan sidii macnaa nala oo hooyna lagu sameyn lahaa. Waxaan ku soogna ma haysano. Dhibaatadeena aaday u fara badan tahay. Maamo habeenkii aan seexanaynin oo fikir u fadhiso oo gabar meesha ugu dayacsan tahay, waxna haynin. Muslimadii maanta dad oo waxle isma taakulay, qabiil iskuma taakulay. Beeshaa juuraan oo waxba haysan oo dhibaataysan. Habeenkii wallaahi hooye jaqaftii yeerto ama dameerkii socdo, waxaan isleeyahay ma adigaa lagu soo dhicira oo gabadhiyaa lagaa wada rabaa. Habeenkii maba seexdo. Haddii wax yar oo jaqaf aan maqlo waa fadhiyaa, gabadhiaan taabana. Tooshash ma haysan, waxaa mugdi waay meeshii. Waxaan gaar heer inaan gabadhii lugteeda aan isku xiro. Waa taasaan aan fadhiyo, waardiyaana. Kolley aniga maantaas maalinta nafta in laga gooyo ma ogiye, saan jeclahay ani gabadheeda hortee laguma wadanaa, laakiin qofkii wato oo markaas kama baxeena waa markaa ana dhinto. Ilaan hore waa layga dhinto, wax dhintana waa arkay.
Daawade, haddii aad tahay qof damiir leh oo muuqaalkan ka qiirooday, waxaan kaa codsanaynaa in maamadan lambarka ay afkeeda ka sheegayso waxa aad ku caawin kartaan aad ku caawisaan haddii ay macquul noqon karto. Haddii aadnan caawin karinna, daawadayaal, si naxariis leh muuqaalkan u share garay oo gaarsii asxaabtaada. Waa intaasoo laga helaa qofkii caawin lahaa. Intaasoo dhan haddii ay culays kugu tahay, tartiib muuqaalkan like u saar. Waxaa suurtagal ah in muuqaalkan uu gaaro dadyow fara badan. Mahadsanid.